Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalaha qaaliga ah? Waxaan rajeynayaa dhammaan inaa fiican tihiin oo aad iyo aad wanaagsan tihiin. Alxamdulilaah, aniga waan idiin fiicanaha, waan idiin wanaagsanahay. Ilaah mahad iskale, nabad qab iyo caafimaad qab maalin kaleento iyo waqti kaleento nagu kulansiiyey. Ilaahay waa inoo mahad celinaa mar walbeento. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan. Walaalaha qaaliga ah, in isxasuusina xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada. Waa deep cleaning qolka caruurta ayaan insha Allah deep cleaning ku sameynhayaa. Joodarayaashan go-yaa kaba bedelayaa, sariirahan tirtiraa, kobdiinada, albaabada, muraayadaha, meel walba inta ma aragtay nadaafad waaye, maasha Allah. Soo dhawaada gabdhihii nadaafada jeclaa. Videogan ha laga dareemo, like-ta ku dhooba. Waad mahadsantihiin gabdhihii videogan videoyadii ka horeeyey like-ta wanaagsan, commentiga, yacni dhiirigelinta, maasha Allah tabaaraka Allah, meesha wacan gaarsiiya. Aada iyo aada mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinkuuna siiya hanoo siyaadiyo, oo caafimaadka kooga tahay, owlaada, arsaaqada, nabadqabka, amniga, xasiloonida, hooyga, wax walbeento oo nimcada oo ilaahayna siiya Ilaahay noo siyaadiyo. Intaa haysanin Allaha siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay xooggeena noo barkeeyay. Shaqada saas ayaan usoo gudagalay. Daawasho wanaagsan, dhiirigelinta, commentiga, wixii sax iyo khalad ah adinka ayaa laidinka rabaa insha Allah inaa commentiga kusoo qortiin. Videogana insha Allah like fara badan ku dhoo walaalaha qaaliga. Aada iyo aada u mahadsantiin.
Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid.
Sariirihii iyo kobidiinadii tirtirkooda waa ujeedeen, saasaan soo dhameeyey. Haddana waxaan sameynayaa go-yaha inaan ka bedelo sariiraha, hadduu Ilaah yiraahdo, jafo dhinaca kale loo gediyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walbeed waa la jafaa, waa la hagaajiya, waa la goglaa, laakiin markan waxaa waaye mataqaanaa waa go-yihii in laga bedelaa, go-yo cusub isbuuciba hal maraan saaraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, go- haduuba wasaqoobinba hal isbuuc ay saarnaada. Isbuuca ka hor haddii qoyaan, wasaq waxay soo gaartana waa la bedelaa. Taas waajib waaye, wax oo yacni oo gorgortan galaya maaha, maa fahanteen? Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videoga aa arkeyseen kolba dhinac armaajooyinka iyo sariiraha iyo marka aan gogoyna arkeysiin, yacni khalad ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco videoga anuu nadaafad iyo wixii dhan wado, ama meel iga qaawnaato, ama qof soo dhexgalo, ama yacni waa jaraya, ma fahantay? Marka waxaa loo maleeyaa inaa meel la titiri, meel kale aan ka tagay, ma aha. Marka waa kaasaa insha Allah, saas inaa u fahanteen aan rajeynayaa. Sariirayaan soo taaga hadda, saa ujeediin. Wax idinkaga sheegaa mala isha idin macalina. Videoga waa dhiirigelin, dhiirigelinta adinkana idinka dareemo si aan mar walbeento aan usoo badiyo anigana insha Allah. Idinka dhiirigelina ii tihiin, anigana waxaan rajeynaa dhiirigelin inaa idiin noqdo insha Allah. Gabdho kaca, caajiska iska qaada, cudurshadaarjim hala dhaho, laa xawla walaa quwata illaa billah dhahdi. Xoog yari ku hayso, hadda culays dareemaysa, laa xawla walaa quwata illaa billah kaashan kuleeyahay qurxey insha Allah. Kac, nadaafada gal, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu saqiraa Ilahay haddaa kaalmaysato. Mar walba intan habeenkii waxaa ku celcelisaa subxaana Allahi bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Howsha maalintii oo dhan iyo adduunya aakharaba way kuu sahlanaanaysaa, ma fahantay walaalaha qaaliga? Insha Allah maalinteena inaan ku bilaabano Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa, qur-aankiisa, tasbiixdiisa, aada iyo aaday u wanaagsan tahay, ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Mideeda kaleento, salaatulfajar waxay ka kheyr badan tahay adduunyada iyo wax dhexyaalo. Waa inaan ku dadaalnaa si walba u daalanahay, waqtiga noo haayo ragcatay fajar inaan ku dadaalna, waa un ku dadaalna inayba naga taginbo labada rakacee fajarka ka horeyso. Waxaa lagu adduunyada iyo wax kor saaran ay ka kheyr badan tahay. Marka adduunyada ordeysadba ayadaaba ka kheyr badan, inaan ka faa'iideysano soo ma aha? Istikfaarta, suuratulbaqra haddaadan akhrisan karin markaas shido, haddaadan shidan karin ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, siday kuu qabataba ku akhri ama ku dhageyso, si un yeel insha Allah. Suuratulbaqra maalinta gurigaaga yay ka maqnaan, sababtoo ah yacni qofka akhrista waxaa la dhahay barako iyo kheyr uu helayo, qofka ka tagana khasaare iyo nadaama u sugnaatay. Marka ha noqonin dadka ay khasaaradii nadaamada u sugnaatay, dadka barakada guryahooda laga helo oo suuratulbaqra shito, akhristo, ka faa'iideysta noqda ayaa idin leeyahay walaalayaal.
Mar walba inta Suuratulbaqra aada iyo aada isugu dhiirigelinayna, aada iyo aada u wanaagsan tahay. Insha Allah haddaad jeceshihiin qisaska inaan yacni qiso intaa idiin soo diyaariyo, maxaa la dhahay, ka hadlaysa dikriga Ilaahay, anigoo routiinka saan u sameynaya inaan kuu soo korsaaro, yacni soo codeeya insha Allah. Haddii yacni commentigeena aan arko dad u baahan in qisooyinka dikriga Ilaahay aan usoo geliyo anigoo saa routiinka, yacni inaan qisooyinka idiin kor saaro, insha Allah waa idiin sameynayaa. Soo dhawaada. Waa ujeediin, sariirta kala imaada, ayadana waa gedinaya, waa jafaya, go-aa laga bedelaya. Sidoo kaleento sidii ay sariirta hore martay ayaa la marinayaa. Marka insha Allah ila soo wadaa qeybta commentiga, qisaska waa rabnaa, noo soo geli hadday dhahdiin. Insha Allah anoo shaqadeeda wato ayaan qisooyinkan idiin soo dul saaraya insha Allah. Kolba maalin walba qisa idiin soo diyaarinaya, waa idiin soo kor saaraya. Haddii oo yacni laga maarmana waaba kaasaaba, qisas fara badan channelkii way ku jiraan, ka faa'iideysta insha Allah. Marka waxaa waaye salaatu duxana iyada aada iyo aada u wanaagsan tahay. Weliba waxaan ku dhahay salaatu duxa markaa ka baxdid oo dikrigaaga iyo istikfaartaada iyo tasbiixdaada yar akhrisatid, duca ah ku xejisid, ducadaas waxaan ku dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala istijaabo inuu kaaga dhigo ayay u badan tahay. Ducada la duceysto salaatu duxaa kadib sir fara badanaa ku duugan insha Allah. Adinkan inaad ka warjirisiin sirtaas rajeynayaa. Sariirii waa soo boggoy gogolkooda, muraayadana u imaada, iyadana waa masaxaya insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Videoga halkaadaa soo gaartay, like noo saar. Like maxaa nooga haysataa, walaalka iyo walaashii qaaliga ah? Videoga waqti iga soo galay, tacaba iga soo galay, time iga soo galay, edit iga soo galay, yaa cod saarista naftigeedaaba waqti eba, ma fahanteen? Yaa walaalaha qaaliga, insha Allah videoga like ha ka tagina please, codsi waaye. Videoga meel dheer u gaaraya. Adi waaba soo gashay, viewska waa helay, laakiin viewska walaalka kale aan ka heli lahaa, yacni adiga ha ku noqonin inaa yani xanimaad adiga ha saarin, ma fahantay? Xaasid ha noqonin insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Dad wanaagsan oo garasho wanaagsan ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala asxaab iiga dhigay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin adinka iyo dad lamid ee idinka sii fiican inay nagu soo xirmaanaan rajeynaya. Ilaahay dad xun naga haayo. Ilaahay sharta social media shartiisii shar walba Allah naga haayo. Anagana sharteena Ilaahay dadka xumaanteena Allah ka haayo, khayrkeena Allah idin soo aadiyo, adinkana khayrkiina Allah na soo aadiyo. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Yaa isku wada duceyn walaalaha qaaliga ah. Albaabkana soo imaada, haddana waa isagana waa masaxayaa, saa ujeediin. Marka waa kaasaa. Inta badan waxa ka cadcad waxaa waa albaabka riinjigaas ayay si xun oo ba'an ugu haleeyeen, yacni dadkii guriga riinjiyeynayay. Kadibna si fiican loogama wata tirana umaleynayaa. Marka riinjigii waayo waxaas oo zaa'idka ugu dhadhagan. Maalin walba waa isku dayaa inaan tirtiro mar walbeento, yacni waa kalba kis kalba, yacni inba xoog baan saas u isticmaala, ma fahanti? Marba kisaa ka go'do, laakiin waxaa waa jirida uga dhagan tahay. Waa fahanteen meesha warka wada soomaha. Marka soo dhawaada, waa kaasaa, shaqadu way socotaa. Adinkana inaan nala socoteen aan rajeynaya. Dhiirigelin u qaata videogan insha Allah, inuu idin dhiirigelin waa ka rajeynayaa. Wixii ra'yigeena ene commentiga inay igu soo qortiin waa jeclaan lahay, oo qeybta commentiga intaa imaatiin aa ku nafisteen walaalaha qaaliga. Waxa ay dhihi leedeen qaybta commentiga kusoo dhaha intaa qalbada ku haysan laheedeen. Anigana waxaa laga yaabaa fikir inaan ka qaato oo wax ii kordhisaan, ma fahanteen? Marka hala baqin, hala aamusin fikirkiina insha Allah. Inta wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala hana soo aadiyo biidni raxmaan. Waa ujeedin, waa soo dhameeyey. Kadibna xaaqin ayaan soo galay. Soo dhawaadahay walaalaha qaaliga.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedi? Kuwaa dhakhtarrada yaalla ogsijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala.
Xaaqidii waa soo bogay, haddana tirtir ayaan ku guda jiraa, saa ujeediin. Soo dhawaada, soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah. Waxaa waaye marka waa routiinkeygii maalinlaha, deep cleaninka qolalka caruurta. Yaa maalba insha Allah nadaafada meesha, yacni maalinba meel ayaan targetka idiin saaraya. Fiidiyoyada waa idinku dheeraanayaan ma ogiye, nadaafada aan qabto aad iyo aad u badan tahay oo intaan fiidiyoga keliya kuma koobno. Laakiin haddii la dhahdo waa lasoo wada duubayaa, fiidiyoga dheeraanaya, wixiyaaba daqiiqadiya dadkii ku koobma oo yacni dadki waxay rabaan daqiiqado yaroo kooban. Marka daqiiqado yaroo kooban adinkana idin aad daawan kartiin, anigana yacni ii daawan kartiin, adinkana aad ku caajisaynin ayaa insha Allah kasoo dhigayaa.
Marka daawada dhiirigelinka qaata insha Allah. Maalin kasta intan inaan ka caajisanaan rajeynayaa oo saan wax idinkugu soo dhigo, adinkana idinku xiran tahay. Maalin walba inaan caajisan wax soo dhigo xaggiinay ku xiran tahay, adinka saa ii taageertiinay ku xiran tahay. Adinka haddaa taageero fiican idinka helo, haddaa support fiican idinka helo, kor qaadid haddaa idinka helo, yani waa kusoo dhiiranaya video kale inaan soo geliyo. Laakiin video hadda saan waqti iga galay, kaamarada intuu leexi, intuu leexi, isduduw adiga dhan waxaa waaye maanta dhan stanbay caliya ku jiraa, ma fahanti? Is ilaalis waxaa waaye, dharka isku hagaaji, maradaa kor u qaadan leed kor u qaadan, xijaab xiro ayaa ku jiraa. Marka adinkan inaa howshaas aan ku jiro intaa ila garatiin, waxaan rabaa video ii qurxisiin, shareta, liketa, commentiga, subscribe-ka naftigiisa haiga hagranin, qurux badan ee qurxow yaa haiga hagranin walaalahay sharafta leh insha Allah. Liketa, subscribe-ka intaba waxaan ku dhahay shalalabshakaaba bac ku siiya, ma fahanteen? Yaa waa kaasahe meesha videoga cod in la saaraa la rabaa. Bal maanta dhan maxaan ku hayn karaa intaa titiraa, intaa qaqaluuci ma la dhihi kara, moogtahay? Marka insha Allah soo dhawaadaya, sideena nagu qaata, nagu daawada. Sidaan baaba shaqadeena noqoto, ma fahanteen? Rooti inaan soo gelino, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Hooyo baan nahay, gurigeena baa joogaa, waa shaqaysanayaa, wax iga maqan ma laha. Sharaf iyo karaama ii tahay. Adinkana waxaa waaye garab istaaga waa xaggeena, ma fahanteen? Adinkana sharaf iyo karaama idiin tahay inaa gabar walaashiin oo shaqaysanayso aa keep going dhahdeen, dhiirigelisiin. Wanaagiin bay ka tarjumaysaa, ma fahanteen? Qof yacni aad ku aragteen social media in aad yacni wanaagga intuu idinka batay aad dhiirigelisiin, waa wanaag wanaag lagu daray, alxamdulilah. Qof kasteentana qofkiisoo helaa, qof xunna qof xunu helaa, qof wanaagsanna qof wanaagsan helaa. Ilaahi subxaana watacaala dad wanaagsan hana siiyo insha Allah. Qolkii sidaasa kusoo bogay, tirtirkii, xaaqidii, maxaa la dhahaye, sariirihii nadaafadoodii wixii dhan, maasha Allah tabaarakallah. Kadib sidaan ayuu kusoo baxay natiijada quruxda badneed, maasha Allah tabaarakallah. Qalbada ayaa nafis ka dareemeysaa markaad nadaafada xoog le aa qabato, maaragtay, dhulka dhan qabowga kasoo baxay, neecawda kasoo baxayso, maskaxda kuu degayso, jawiga saa dareemeysid, faxfax fresh, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada yaa, subscribe-ka hala tegina walaalayaal, like-ta hala tegina, commentigana insha Allah waa dhiirigelin, soo qorqora insha Allah waxaa awoodiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa video kanoo kale la kulmayno, asalaamu calaykum.